Ee xogayaha arrin amniga gudaha ee dalka Mareykanka, gabadha loo yaqaano Kristi Noem, ayaa ugu yeedhay hogaamiyaha wadankaasi Venezuela in uu u baahiyay inuu tago. Waa inaad jagada ka tagtaa, islamarkaana waxa aan ku cadeynaysaa Washington in ay raadinayso, ayay tiri, in meesha aad ka tagto iyadoo ay socoto qabanqabada dagaalka, ayay tiri. Sidoo kale waxaad sii wadaa in aad soo indha adkayso. Warbaahinta Fox News ee dalka Mareykanka ayay u sheegtay in gebi ahaanba ay leedahay keliya saddex markab maanaa qabsane, waxaanu doonaynaa in aysan qadiyadda iyo mustaqbalka wadankaasi Venezuela uusan qeyb kasii ahaanin Maduro. Sidaa daraadeedna waxay sheegtay in aysan Maduro iyo kooxdiisa aysan ahaa karaynin koox maamusha, ayay tiri, kaarteelka ama dadka tuugada ah ee loo yaqaano daroogistayaasha mashruuca ugu weyn ee caalamka. Waa in sida warsaha badan uguna suurtagalsan ay u noqdaa nin isku diyaariya inuu meesha ka baxo. Haddaba madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si toosa loo weydiiyey inuu arrinta noocaas oo kale aaminsan yahay. Isagoo ka hadlayay Mar-a-Lago, deegaankiisa uu ku raaxaysto ee ku yaala gobolka Florida dalka Mareykanka, ayaa waxa uu yidhi: "Haddii aan rabo in aan run ka sheego qadiyadani, waxaan leeyahay waa inuu tagaa. Waxaanu sameyn doonaa wuxuun saddexdan markab aanu haysano, haddaan doonno waa iibinanaa, haddaan doonno waa kaydinanaa, haddaan doonnana sidooda ayaanu ku haynanaa." Wuxuuna yidhi: "Waxaan leeyahay ninka loo yaqaano Maduro hadduu fariid yahay waa inuu hadeerta istabaabsheeya oo sida ugu dhaqsaha badan oo uga baxaa meesha, sida ugu suurtagalsan uguna ciyowsana waa inuu u tagaa. Waxaana leeyahay haddii aad tegi weydo adeeg ku taalla." Haddii uu sii adkeeyo oo uu noqdo nin sii adkeenayo oo dhulka isku sii dhejinaya ama ciidda, wax weyn ayaa dhici doona. Mana noqon karo, ayuu nin wax weyn sii sameeya. Tani waxay u noqon kartaa, ayuu yihi, doqonnimo. Haddaba Maduro ayaa ka digay in ay tani noqon karto dhegay faray. Mr Maduro ayaa yidhi: "Trump, waxaa lagaga baahiyay inaad wadankaagii oo dhibaatadii ugu badneed ka taagantahay, oo ay ku jirto, ayuu yihi, dhibaato dhaqan dhaqaale, oo ay ku jirto mid dadkaagii iyo oo markaasi bulshadaadii aad kala qaybisay, oo ay ku jirto, ayuu yihi, sicir bararka. Taa wax ka qabo. Arrimaha iyaga annagaa ku filan. Venezuela kuma baahna. Waxaana noqon doonaa kuwo aan wadankooda ka tegin. Ma cararno annagu iyo waxaanu ku dhimanaa ciidanada," ayuu ka digay. 393da dal ee golaha ammaanka, golaha guud ee Qaramada Midoobay xubnaha ka ah ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Venezuela mid walba nuqul soo gaadhsiiyey. Yván Gil ayaa waxa uu ku tilmaamay inay dunida oo dhan ay u sheegayaan tallaabo military oo kasta oo ka dhacda gacanka Caribbean iyo badda Caribbeanka oo ay Mareykanku soo dumaan inay hanaankeedu ay ku noqon doonto khasaare aada u xoogan oo aan la haba yaraatee la dhayarsan. Waxayna sheegeen in aysan dowladda iyo shacabka reer Venezuela qaada doonin isdhiibid iyo in midi qoor iyo in biyo qoor qabasho ay ku cabaan. Qoorta inta nala qabto fada ama hafadina kuma shaqeyn doono, ma dooni doono kuwo sidaasi noqda, ayuu ka digtay warqadu. Dhanka kale, dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay taageeri doonaan madax banaanida, jiritaanka iyo gobonimada iyo isdifaacis kasta oo ay la timaado qorshaheeda xukuumadda Caracas. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa ka digtay in dowladda Maraykanku intay indhaha dubuq ka siiso inay keligeed weerar qaado, taas inay muujinayso, ayay yidhaahdeen, khatar aada u xoogan oo dunida kusoo korodhay. Haddii ay dowladda Maraykanku ay go-aansato inay inta indhaha isku qabato ay dunto weerar noocan oo kale ah, wuxuu kaliya ku dambeyn karaa khasaare weyne, sababtoo ah waxaa dhici doonta, ay yidhahdeen, marnaba inaysan Maraykanku aysan ku faa'iidin. Waxayna sheegtay in dowladda dalka Shiinuhu ay ku khasban tahay inay taageerto sida iyadoo ay u jeceshahay in loo taageero, ay yidhahdeen, haddii waddan shisheeye ay waddankooda soo farageliyo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa isagana la sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay markaasi dalka Ruushka. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay markii lasugu yimidna waxay ku tilmaameen inay xaaladda waddankaasi ay tahay mid halisteeda leh. Saraakiisha Ruushka ayaa yidhi badda Caribbeanka waxaa ka soconaya waa qabanqaabadii ugu dambeysay ee dagaal kale oo dunida loo dumayo, taasuna macnaheedu waxaa weeye inay xaaladdu ay aada usii xumaan karto. Mar walbana waxaanu eeganaa tani in ay keeni karto khataro dhowr oo waaweyn. Haddii ay arrintu saasi noqotona, waxa uu ku tilmaamay inaysan haba yaraatee aysan dhalanaynin wax ka yar, ayuu yidhi, dhegay faray iyo dagaallo aada u waaweyn oo isku sii bedela kuwa sii xumaada, ayuu sheegay. Dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa ay doonayaan inay sii wadaan dhowr qorshe oo ay sheegeen inay dadka Maraykanka jooga ay iskaga baxaan ee sharci darrada ah. Waaxda amniga gudaha dalka Maraykanka ee US Department of Homeland Security, DHS, ayaa sheegtay in qof kasta oo doonaya in uu Maraykanka iska tabaabasheeyo loo hayo lacag dhaqaalaa oo gaadhaysa $3,000 iyo sidoo kale tigidh uu ku dhoofo.
Haddii adigu aada go-aansato in aad naftaada soo celiso, isku soo dhiibto waaxda CBP ee dalka Mareykanka ee Homeland Mobile Applicationka, gaar ahaan kan loo yaqaano CBP, ayay tiri, waxaad heli doontaa $3,000 oo naqad ah iyo sidoo kale in ay lagaa bixiyo duulimaadka, dabadeedna aad sidoo kale aad u noqoto suurtagal hadhowto in lagaa cafiyey dhammaanba in aad wadanka aad u joogtay, ayay yidhahdeen, si sharci darraa ama dheeraad ah, iyo in ay taasi sii dheertay, ay yidhahdeen, hadhowto inaad suurtagal ay noqoto in Mareykanka aad kusoo noqoto. Tan iyo bishii Janaayo 2025-tii, 1.9 milyan oo aan dad aan sharci lahayn ayay sheegtay waaxda dhinaca CBP du in ay isku soo dhiibeen. Madaxa CBP ee programka NOIM ee loo yaqaan applicationka CBP ga oo loola jeedo dee kuwan markaas la yidhahdo weeye Customs Border Protection App, in ay isku soo celiyeen naftooda, islamarkaana ay ka faa'iideysteen barnaamijyadaasi. Wararka waxaa dhinaca darasada washana qiimaha badan ee tribeelka wararka ee islamarkaana sii wada wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dabashana qiimaha badan bartankan kaga jirnaayay. Wadamada Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa ku dhawaaqay hanaan loo arkarayo in uu noqon doono kii ugu ballaadhnaya guuleystay. Ciidamadan saddexdan dal ayaa soo bandhigay qorshayaal ciidan oo waaweyn oo ay ku mideeyeen ciidamadooda qalabka sidee kala duwan. Saddexda sarkaal ee wadanka ayaa nin walba wuxuu soo ambabixiyey ciidankii oo markii ugu horreysay noqonaya ciidan Afrika ah, heegan ah, qalabaysan, diyaarsan, isla markaana noqonaya ayaa layidhi ku ugu waaweynaa. Madaxweynaha wadankaasi Mali, Mr Colonel Captain Goita, ayaa la arkayay isagoo calanka qaranka ku wareejinaya iyo mas-uuliyadda ciidankiisa qalabka sidaa isugu jira kuwo tignika wata ciidanka cirka, kuwo kale oo markaasi ciidanka lugta ah oo trabeel, isla markaana ambabixinaya oo wadankiisa hooye ka ambixinaya. Madaxweyne Assimi Goita oo of Mali ayaana ku tilmaamay in ay yihiin ciidamo sida oo huwan sharaftii wadanka, lana doonayo markay ciidamada kale walaaladooda ee dalalka Burkina Faso iyo wadanka kale Niger ay ku biiraan inay noqdaan xirfadlayaal soo bandhiga geesinimadooda, hal abuurkooda iyo ka qayb qaadashada waxa ay ugu yeedheen qorshihii ugu ballaadhnaa. Baabuurta gaashaaman oo aada loo habeeyey, ambalaasyo kuwa isugu jira, beebayaal casri ah oo markaasi loo arkarayo inay yihiin kuwii ay ka eryadeen wadamada reer galbeedka ee ka cararay dalkooda, iyo kuwo kale oo ay dalalka Shiinaha iyo Ruushku ay ku qalabeeyeen ayay noqonayaan. Ciidankan ayaa gaadhaya kumanaan askari, waxaana sheegay in marka ugu horeysa lagu bilaabi doono 5,000 iyo 5,000 iyo 5,000, saddex shanaad, saddex shan kumaad oo 15,000 oo askari ah. Waxaana la sheegay in ciidanku saldhigooda ugu weyn uu noqon doono magaalada Niamey, laakiinse taliska ciidanka ee xukuma aysan hoos imaan doonin baa layidhi saraakiisha saddexda dal markaasi wadamada xooga ku xukuma, laakiin talis gaara oo madax banaan loo sameyn doono. Ciidamo un sida gaashaanbuurta NATO, ciidamo institutional ah oo hoos yimaada hadda dalalka cidda xukunta unbay noqonayaan. Waxayna noqon doonaan kuwo lagu tilmaamay inay noqonayaan barbilowgii ciidankii koowaad ee ugu horreeyey ee ciidan qalab sida ah. Waxaa la sheegay inay tani tahay markii ugu horreysay ee arrintani ay ka dhacdo qaaradda Afrika iyo wadamada saanmadoobaha oo ayagu marakan aada moodo inay usoo baxeen hogaamiyaal markaasi aan libiqsanaynin. Jenaraal Daauda Traore ayaa noqon doona taliyaha ciidanka qalabka sida oo u dhashay wadanka Burkina Faso, kaas ayaana hogaamin doona ciidanka, iyadoo la sheegay in ay doorasho ku imaan doonto mar walba qofka hogaamiyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi noqon doona. Dhanka kalena, sida wararku ay sheegayaan dabashana qiimaha badan, isla markaana ay xaqiijinayaan, wadamo badan oo qaaradda Afrika ayaa doonaya inay arrintan ku daydaan. Dalal badan oo caalam islaamiya ayaa ku riyaaqay qadiyadan, isla markaana qaarkood waxay sheegeen dhowaan in ay samaysan doonaan qaabab noocan oo kale, laakiin wadamada badankooda ee qaaradda Afrika weli waxaa gacanta ku haya gumaystihii si dadban iyo si toosaba. Dowladda Nigeria ayaa dhinaceeda ku dhawaaqday inay soo afjartay qalalaasiyii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey iyaga iyo Mareykanka ee ku saabsanaa arrimaha diinta. Sida ay sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu gebi ahaanba hanjabaadii iyo hadaladii kulkululaa ee bilowday intii udhexeysay bili October iyo November ugu dambeyn lagu soo gunaanaday in ay dhinacyadu ay ka wada hadleen qadiyaadka arrintaasi ku aadan. Dowladda Nigeria ayaa ballan qaaday inay adkeynayso amniga dadka wadankeeda ee u dhashay ama haysta diinta Kirishtaanka. Wasiirka warfaafinta ee dalka Nigeria Maxamed Idris ayaa sheegay in qadiyadda labada dal udhexaysay lasoo gabagabeeyey. Awalba wuxuu ahaa muran yar oo kooban oo ku aadan sida loo falkinayo amniga. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay inay adkeynayso amniga goobaha ay gabdhaha Kirishtaanka wax ku bartaan.
Halkaasoo kooxda Boko Haram iyadoo ay bartilmaameedsato mar walbana ay boqolaal gabdhood ay la baxsato. Sababta ay gabdhaha u beegsatana ay tahay dhaqan xumo ay dadka qaarkood ku tilmaameen mid kala geenaysa bulshada, gaar ahaan iskuullada kaniisaduhu maamulaan oo ay mar walba gabdhaha yaryar ay dhiganayaan iyo weerar ku qaada. Dhinaca kale, dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay iyaduna in ay ku qanacday tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu isku cimaamadayay inuu yahay isagu hogaamiye kaniisadeed iyo sidoo kale hogaamiye dadka cadaanka u dooda, laakiin marakan sida muuqata wuxuu ku darsaday inuu yidhaahdo afhayaanka diinta kiristaanka ayaan ahay oo dadka kiristaanka ee dunida lagu halakeenayana waan soo urursanaya, ayadoo sidoo kalena ay wadamada labada ah ee ugu tutudha roon dhaqaale ahaan qaaradda saanmadoobaha ay qiriya qir isku noqdeen, maadaama Koonfur Africana sidoo kale uu dhibaabeeyey oo ayagana uu ku samaystay in uu hay-adahoodu ay soo qaadaan dad cadaana oo ay sheegeen inay dibudejin u sameynayaan, tii oo ay sheegeen in dadka cadaanka ee Koonfur Afrika ku dhaqan maadaama la dureeyey ay dowladda dalka Mareykanka u sameynayso dibudejin, taana ay ka dhalatay cadho aada u xoogan oo diblomaasiyadeed oo labada dal dhex marta. Dhowaana dowladda Koonfur Afrika ayaa qabqabatay dhowr qof oo wadanka Kenya u dhashay, kuwaasoo dalka kusoo galay fiisa dalxiis, laakiin markii dambe isku bedelay inay shaqaale u noqdaan Mareykanka. Cristiano Ronaldo iyo Georgina Rodriguez oo ah markaasi gabadha isaga xaaskiisa noqotay, islamarkaana haweeneyda carruurta u dhashay, ayaa ku dhawaaqay soona bandhigay guri la yaab leh oo ay badda cas ka gateen dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, xilli uu Ronaldo kusii dhowaanayo cilaaqaadka uu la leeyahay Sacuudiga iyo wadamada caalam islaami. Cristiano Ronaldo ayaa sida ay laga soo xigtay barta The Red Sea Global oo loo yaqaano markaasi the RSG, waxa ay sheegtay inay samaysay arrin aada iyo aada la yaab leh. Nujuma deegaanka loo yaqaano oo ah aagga the Ritz ee Carlton ee Reserve Residence loo yaqaano ayaa la sheegay in ay guri la yaab leh ay ka gateen. Gurigan oo laamsan yahay inuu malaayiin dollar ku baxay ayaa dhinaca kale, ama malaayiin riyaal uu ku baxay ayaa dhinaca kale, wuxuu ka mid yahay qorshaha la yaab kale ee ay dowladda Sacuudigu u isticmaalayso in dadka dhaqaalaha haysta iyo dadka kale ee magaca leh ay Sacuudiga degaan, xilli Sacuudigu uu sheegayo inuu fududeeyey dhammaanba, bay yidhahdeen, arrimihii horey u hortaagnaa jiray dadka dibadda ka imaanaya inay maalgashi suubiyaan. Tan ayaana waxay timid iyadoo dhowaan uu soo bandhigay hogaamiyaha markaas ciyaartooyada ugu waaweyn ee caalamka iyo sidoo kale xidiga layaab kale ee reer Portuguese in uu soo bandhigay dhowr tallaabo oo Sacuudiga uu ku ammaanayo kuna tilmaamayo wadan uu xasilooni ku dareemay, niyadiisuna ay ku hagaagtay, sidoo kalena dadkiisu ay yihiin dad akhlaaqiyaadkiisu ay dhisan yihiin, aan cidna kusoo daraafsanaynin, naaga kusoo saloolanaya aad arkaynin, sidoo kalena aysan qofna badahaaga gelaynin, si aad u eegtahay iyo si aad u socotidna dan iyo hella aan cidu kala ahayn. Tii oo ay sii dheertay ayuu yidhi in caruurtiisii ugu kortay Sacuudiga akhlaaqdoodii ay si la yaable u hagaagtay, islamarkaana ay noqdeen discipline. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waa ka qorshaha dagaal riixaya. Sidaa daraaddeedna isagoo qorshe dagaal oo horle riixaya wuxuu tegi doonaa Maraykanka. Barnaamijkeena warawarayn ayaana kaga bogan doontaan qorshaha iyo diyaargarowga dagaal ee wejiga kale ee soo socda ee Israa'iil. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa Yuhuudda ku dhaqan wadamada reer galbeedka oo dhan wuxuu ugu yeedhayaa inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay uga soo hayaamaan ugana soo guraan wadamada reer galbeedka. Gideon Saar ayaa ugu baaqay in Yuhuudda ku dhaqan wadamada reer galbeedka la helay ee dal la helay uu jiro. Yuhuudda waxaad haysataan xaq aad u noolaataan si nabadgelya meel walba aad joogtaan, laakiin waxaanu aragnaa in uu jiro fahan ah waxa dhacaya. Sidaa daraaddeed waxaa jira taariikho hore oo inaga dhexeeyey inaga iyo dadka reer galbeedka. Dabadeedna waxaan u baahannahay inaad gobolkiina timaadaan oo bariga dhaxa ah oo dalka Falastiin la helay. Maanta waxaan idinku yeedhaya Yuhuudda ku dhaqan, ayuu yihi, England, kuwa ku dhaqan Faransiiska, kuwa jooga Australia, kuwa jooga Canada, Yuhuudda joogta Belgium, kuwa ka yimid, ayuu yihi, meel walba in aad timaadaan wadanka. Wuxuu yidhi kaalay wadankiina hooyo oo ah Israa'iil, ayuu yihi, bariga dhexe jasiiradan ayaad leedihiin, ayuu yihi, soo qaxa oo ka imaada halkaasi. Wuxuuna sheegay kaalada maalgashada wadankiina iyo dalkiina.